Bisinka, bismillaah. Aad baan idiin salaamay. Ilaahay waalidkeenu dhintay ha u naxariisto, dembigoodii Allah ha dhaafo, innaga iyo inta noolla Ilaahay dembigeenni ha dhaafo. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaynu u soo gallay, bahalkii wuu dhacayaa uun, garan maayo wax ka sii ah. Aad baan uga xumahay. Maanta waxaan u soo galay in aan ka hadlo waa 50 guuradii kacaankii barakaysnaa, laakiin umaan soo gelin in aan sheego un wixii uu qabtay, laakiin waxaan u soo galay maxaynu maanta ka qaban karnaa talo xaaladdan taalla, sidee baynu ugu noqon karnaa qarannimadii iyo dadnimadii iyo ummadnimadii, sharaftii, awooddii, waxbarashadii, horumarkii iyo wax kasta oo aynu haysanay, sidee baynu ugu noqon karnaa? Sidee wax looga qaban karaa dhibtan maanta taalla? Sidee wax loogu qaban karaa toddobadan dowladood ee toddobada calan kale leh? Sidee wax looga qaban karaa qaxa iyo hoogga ummadda Soomaaliyeed haysta, tahriibta, shaqola'aanta, dawola'aanta, biyola'aanta, laydhla'aanta, wax kasta oo ay tahayba, qaxa ummadda Soomaaliyeed ku ah qaxoontiga dhulkooda, sideeba wax looga qaban karaa? Taasaa muhiimaddu tahay in dadku isweydiiyo. Balse haddaan ka horreeyo 50 guuradii, maxaa loo xusi waayey maanta? Haddaan isweydiiyo maxaa sababta loo xusi waayey maanta guusha intaa la ekayd ciddii gaadhay, dadku su'aalo badan bay ka keeni doonaan. Haddaan maanta isweydiiyo maxaa maanta dhacay ee looga gabbaday ummadda horumarka intaa la eg iyo caddaaladdii intaa la ekayd ee dalka wada gaadhay, ciddii soo hoystay maxaa loogu dhici waaye, looga hadli waayey? Iyana su'aal kaloo isweydiin la weeye. Aniguse kollayba ma ihi qof ka gabbada wanaagga ka gabbada. Sababta haddaba aan u soo qaadanayo kacaankii barakaysnaa waxa weeye toddoba waxyaalood oo keliya. Waxaan u soo qaadanayaa caddaaladdii ay sameeyeen, waxaan u soo qaadanayaa waxbarashadii. Waa nolosha bili'aadankuba inta ay tahay ee bili'aadanku uu ku nool yahay. Waxbarashada, caafimaadkii wuxuu ka qabtay, siddeed gobol baynu hayn, 10 buu ku daray. 10-kaa gobol oo 10 mid waliba dhakhtar lahaa, afartiisa degmo, afartiisa degmana caafimaadkii degdeg ahaa MCH-yadii ay lahaayeen, wixii ay qaban kari waayeenna dhakhtarka weyn loo soo gudbinaya gobolka. Taasi waa caafimaadkii. Dawadii oo bilaash ahayd, adduunka hore looguma arag dhakhtar bilaasha, raashinka lagu siinaya intaad ku jirtana bilaash yahay, dawadiina bilaash tahay, oo weliba ay tahay dawada adduunka ugu sarraysa ee la yidhaahdo Bayer la yidhaahdo, waa dawada adduunka ugu qaalisan baa la yidhaahdaa ama ugu tayada roon leh. Horta waa kaa kaan ka hadlaya, waa xaggii caafimaadka, waa bili'aadanka waxa inta u muhiimka. Waxbarashadii, degmo kasta, 94 degmo ayuu ahaa dalku. Labadii gobol ee ugu dambeeyey markii lagu daray ee Sool ee dhowr iyo siddeetankii, Sool iyo Awdal, intii ka horraysay haddii la xisaabiyana 16 gobol bay ahayd. 16-kaa gobol waxay ahaayeen 80 iyo something degmo. Degmo kasta waxaa ku yaallay secondary baa laga sameeyey iyo dugsiyo hoose, iyo gobollada oo dugsiyo dhexe iyo kuwa sareba lahaa. Degmooyinkana dugsi hoose iyo dugsiyo dhexe ayaa laga sameeyey, qaarkoodna dugsiyo saraa laga sameeyey. Intaas oo kun iyo something iskuul ahayd iyo macallimiintooda oo ilaa 20,000 gaadhay, inay dhowr iyo toban kun ahaayeen baa filaya. Taas waa waxbarashadii, heerkii waxbarashada. Waa adduunka aqoon waxa ugu horreeya. Wuxuu sameeyey jaamacaddii political science-ka ahayd Injineerinkii, elektronigii, jaamacaddii dhakhtarka, jaamacaddii macallimiinta, jaamacaddii beeraha, kalluumaysigii, tii milatariga ee lagu baranaya culuunta milatariga, iyo warshadihii oo mechanic engineeringkii ah. Waa intii bili'aadan u baahnaa ee adduunyada horumartay u baahnayd ayuu dhisay. Waa waxbarashadii taasi. Marka ay halkaa ay waxbarashadii adduunka, aqooni waa iftiin, halkaa aynu labada muhiimkaa kaga tagno. Waxaa timi wax soo saarkii. Wuxuu sameeyey, waxaa biyo xidhaan garanaysaan, wixii iskaashato iyo horumarin beeraha ahayd iyo warshadii oo la socda. Adduunkoo yar tahay wax 4 sannadood ama 5 sannadood, 6 sannadood dal siiro ahaa intaa ku gaadhsiiyey iyaguna. Beerihii baa la sameeyey, gobol kasta, meel kasta borojeedyo, riigagii wareegayey ee biyaha soo saarayey ee biyo xidheennada samaynayay meel kastoo dalka ay tahay, webigii oo la kala xidhayey, warshadihii waxaa soo saarkaas, warshadihii u diyaarka ahaa ee qasacadaynayey ee qalabaynayey, warshadii tamaandhada, tii fruutka, cambaha iyo wixii la mida, liinta, muuska, allahuma salli calaa Maxamed, hilibka, baastada, tii bariiska ku xigtay, tubaakadii, daqiiqdii. Waa intii bili'aadan uu ku noolaa cunto ayaa warshadahoodiina halkan loo sameeyey saan cuntadaasi u khasaarin beeraha ka soo go'aysa. Eedhigii bay ahayd isku filaanshiyaha inaynu gaadhno haddaan dagaalkii 77 dhicin. Waa noloshii unbaan ka hadlayaa, wixii uu sameeyey unbaan ka hadlayaa nolosha. Waxaa taa soo raacday nabadgelyadii, nabadgelyadii oo debadda la seexanayey oo dukaankaaga oo furan aad ka tegaysay oo aan qof shalmad ka qaadaynin. Taasina waa nabadgelyadii, laba qof isku xariiqaynin. Iyana waa nabadgelyadii. Waa qaybtii saddexaad ee nolosha bili'aadanka u muhiimsanayd. Qaybtii afraad waa wax soo saarkii, waxbarashadii iyo caafimaadkii, warshadihii oo wax soo saarka la socda iyo nabadgelyadii. Waa shan qodob halkaasi. Qof qof xariiqayey oo ama qabiil ku xariiqayey ama maxaa tay dhaqaale ku xariiqayey ama cadaalad darre ku xariiqayay aanu jirin oo dhicin, iyana waa mid. Qodobka lixaad waa walaalaynta dadka, ummadda walaalaynteeda iyo midnimada ummadda oo ay walaalo ahaayeen. Nin kasta oo Soomaaliyeed jaallahayga ay noqotay, walaalkayga, oo ay guri ku wada noolaayeen oo aan la kala lahayn guryaha iyo raashinka, aan la kala lahayn, wax la kala lahaa may jirin. Walaalkay iyo walaalkay, kii hooyadaa dhashay iyo kii kale ayaa isku mid noqday. Wuxuu walaaleeyey ummadda, quluubtooduu walaaleeyey kacaankii. Wuxuu ka dhigay nafii u kala duwan iyo hal jira buu ummaddiiba ka wada dhigayba. Quluubtii iyo qalbigoodii oo mid ah ayuu ummaddaba ka dhigay, nooc kastay tahay, qabiil kastay tahay iyo deegaan kastay tahay. Iyana waa midnimadii ummadda. Waxaa soo raacday ciidankeennii oo noqday ciidankii Afrika ugu xoogga weynaa muddo 4, 6 sannadooda. Markaynu intaa aynu ka gudubno, waxaa soo hadhay shaqadii. Haddaba marka intaas ka soo gudubta, maxaa muhiimaddii kale tahay? Shaqadii iyo mushaharkii kugu filaa. Shaqadii waxay noqotay inankii dugsiga hoose ka soo, dugsiga dhexe ka soo baxay inuu macallinnimo helo, BB la qoro iyo wax laaliyo wixii kale ee hoose ee waxbarashada hoose u baahantay. Kii secondary-ga ka soo baxayna toos, inaan hal inanba shaqa la'aanin wax laaliyo wixii iskuul ka soo baxay. Wixii macallimiin noqonayay jaamacadaha ka soo baxay, macallimiin, engineering, wax allaali wixii ka soo baxay iyo dhakhtarrana ay diyaar shaqada u ahayd maalintuu ka soo baxo. Taasina waa shaqadii uu ku noolaa.
Raashinku ku noolaanayay ay u goynaysay. Waxani shilinkeennu wuxuu gaadhay doolarka inuu 3 noqdo, halkii shilin inuu $3 noqdo, ilaa $5 uu soo gaadho, ilaa $6 uu soo gaadho. Waa shilinkii Soomaaliga ahaa. Wuxuu noqday in haddaba la yidhaahdo siday waa inay ku filaato noloshooda ummaddan waxay qaadanayaan baa haddana barbar timi wixii dalkooda ka soo baxay oo jaban oo talaata baystayna oo kalluumaysigii isaguna oo aan gooni u soo qaadan doono barnaamijkii kalluumaysiga ee ardayda loo sameeyey, doonyaha la siiyey shan shan iyo lixlix wixii loo siiyey, kuwii bartay culuuntii ka soo baxay badda ka soo baxay iyo kalluumaysiga ka soo baxay, oo iyagana brojeedkii kalluunka loo sameeyey iyo marketkii in loo xidho, hilibka la joojiyo 2 cisho oo kalluunka la iibsado, hilibkana aan la qalin, oo iyaguna ay ka heleen suuq kalluunkii oo talaata baysteen oo bilaa cashuura. Dadkii mushaharkay qaadanaya waxaa la yidhaha haddaba NADC iyo inji oo dalka wixii ka soo baxayey iyo waxa dibadda ka imanaya oo subsidy loo samaynayo waa inaanu qiimuhu intaa dhaafin. Iyadana qiimo daadejin loo sameeyey oo ninka dekadda ka soo dejiya iyo inanka suuqa ku iibinaya mid waliba in macaashayo, ka soo dejiya markabka uu ku iibinayo dekedda, kuwa dekedda ka soo qaadaan bakhaarada, bakhaaradana ay ka soo qaadaan degmooyinka iyo gobollada, gobollada ka soo qaadaana tuulooyinka, mid kasta loo sameeyey qiimihii uu macaashayey oo aan midna khasaaraynin. Waa sistamkii iyaduna ekonomiga iyo faa'iidada dadku inuu wala noolaado iyadana loo dejiyey. Intaasi waxay noqotay oo lagu daray biyogelintii, waddooyinkii isku xidhaya hawl yareeyey, waxa laaliya waxaasoo dhan waddooyinkii hawl yareeyey ee isku xidhayay ee transportka hawl yareeyey ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame, ilaa xaggaa Kismaayo, Bu'aale, Baydhaba iyo Bakool oo aannu annagu joognay iyo degmooyinkooda. Marka aad dalka dhan sidaa u eegto, waddo kasta oo isku xidhaysa oo hawl yaraysay transportkii iyo socodkii ummadda. Intaasi laydhkii oo la gaadhsiiyey ummadda, degmo kasta laydh iyo warshad la geeyey, iska ilow gobolka, degmo kasta la gaadhsiiyey 94-tii degmo sidaan filaya in ahayd. Taasina waa laydhkii. Intaa haddaba aan ka soo hadlay oo aan shilin la bixinaynin, inta aan ka soo hadlay ee aad hadday laydh tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday dhakhtar tahay aana shilin bixinaynin ee bilaash ahayd, bal ogaada ummadday. Ma ku haysaan adduunyada maanta aad joogtaan ee hore u martay? Ma haysaan waxbarasho bilaasha oo aanad lacag amaahanayn oo dib ka bixinaynin? Ma haysaan waxbarasho bilaasha oo aan tagas lagaa qaadayn markaad wax ku soo barato, oo tagas cashuura aanad dib u bixinaynin ama wixii aad wax ku baratay? Ma ku haysaan Yurub? Ma haysaan America? Ma ku haysaan Canada iyo Yurub iyo Scandinavia? Kuma hayaan. Xagguu ka keenay waxan? Laydh bilaasha ma ku haysaan adduunyada? Dhakhtar bilaasha oo aan dawadii waxba lagaa qaadaynin, oo jeekikii waxba lagaa qaadaynin, oo MCH kii waxba lagaa qaadaynin, oo dawadaad iibsanaysa waxba ma ku haysaan adduunyada maanta aad joogtaan ee aad tiraahdaa horey u martay? Kuma hayaan. Ma haysaan maanta adduunka lagu nool yahay? Waa 5 sano wuxuu halkaa ku gaadhsiiyey. Waa looga hadli waayo. Adduunka lama arag, hore looma arag quruun dhan oo ka soo baxday iskuulladii dalka oo 150,000 oo arday ah, oo 150-kii kunba shaqa abuur loo sii sameeyo, loo sii diyaargareeyo sannad kasta oo ay ka baxayaan iskuulkii. Adduunka ma ku haysaan? Ma ku haysaan Kanada iyo dhulkaad joogtaan maanta? Ma ku haysaan? Ma ku haysaan laydh bilaasha iyo biyo bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo dhakhtar bilaasha iyo dawo bilaasha iyo iskuul bilaasha iyo qalin bilaasha? Ma haysaan? Way looga hadli waayo. Maad looga hadli waayeen? U xusi weyne maanta. Way dhammaantiina u xusi weydeen. Maxaa maanta dalka looga xusi waayey? Sababta looga xusi waayo waa maxay?
Ee looga gabaday. Sababta aynu u xusi weyne aynu uga gabbanaynaa, waayo adduunyadu meel aanay gaadhin. Iska ilow cadaaladii iyo sinaantii oo aan shalay ka hadlay. Cadaaladda iyo sinaantuna adduunka waa waxa ugu horreeya, waa waxa ugu horreeya. Baalkiiba iga dhacaya, raalli ahaada, intaasaa dishay. Waa waxa ugu horreeya, walow aydan tiradiinuba badnayn, haddana intii naasuman uga faa'iideynaya. Adduunyada waa waxa ugu horreeya, taasina waa waxa ugu horreeya. Waayo aynu maanta u xusi weyne wixii adduunka leader soo maray wax intaas sameeyey? Haddii aa haysaan soo qora. Kuwa la xuso ee loo sameeyey taallooyinka ee iskuullada lagu dhigto adduunka aynu maanta ku nool lahay, ciddii garanaysa cid samaysay inta uu sameeyey kacaankii barakaysnaa soo qora. Qof keliya ma garanaysaa? Dowladaha adduunka aynu maanta ku nool lahay, dowlad keliya intuu dowladdii kacaanku samaysay ma garanaysaan, ama se ma sheegi kartaan, ama se qof keliya ma mention garayn kartaa? Waxaan ogahay qaar yidhaahdaa kacaanka waxaan buu sameeyey, waxaan buu sameeyey. Keliya anigu waxaan idin weydiinayaa, adduunka ay ku nool lahay maanta ee shanta qaaradood la yidhaahdo, waxa aan ka hadlay muddo 6 sannadood ah ama 50 sano ah ama 100 sano ah ama 150 sano ah, markaad isugu darto 6daa sannadood ama 10kaa sannadood ee uu dowladdii Siyaad Barre jirtay, adduunka 200 oo sannadood markaad ugu dhufato dowladaha 200 oo sannadood jiray ama 80 sannadood wax intaa ku qabta oo ku gaadha soo sheeg nin keliyo. Bal nin keliyo soo sheeg adduunyadaynu maanta ku nool lahay wax intaa uu qabtay ee muddadaa 8da sannadooda ku qabtay, 150 sannadood wax ku qabtay. Erdogan, Erdogan muu qaban, muu qaban Erdogan intaas. 6 sanana kuma qaban, 10 sanana kuma qaban. Dal dhisan oo wax kastaa u dhisan yihiin oo maxaa ahay toy abaabulan oo 200 oo sannadood adduunka, 300 oo sannadood adduunkan xukumayey oo adduunyada dalkii ugu sarreeyey ahaa, Afrika iyo Eshiya iyo Yurubba xukumay oo ay caasimad u ahayd oo adduunka mar xukuma Ottoman la yidhaahdo, adduunka ugu horreeyey wixii maxay ahayd toy horumar ahaa iyo warshado iyo dhismo iyo beere ugu horreeyey iyo tacliin ayuu Turkigu ahaa. 500 oo sano ka xagga, 400 oo sano ka xagga weeye Turkigu. Erdogan kaasoo dhisan ayuu u yimi. 9 sannadood bay dowlad ahayd. Wax allaaliyo waxa u jirayna unkan bay ahaayeen. Markaa la unkayo oo unug cabay ahaayeen. Unugiina cadaalad darro iyo qabyaalad iyo eex iyo boob ay ku dhacday oo intaasi ragaadisay ayay ahayd. Cadaalad darro iyo isku dulnoolaashiyo iyo qabyaalad iyo eex iyo boob iyo musuq maasuq intaasi ay ragaadisay buu u yimi. 9 sannadood oo keliyana jiray. Ciddaa doontaan keena Erdogan. Million times Erdogan ma gaadhi karo wixii kacaanku qabtay halkuu ugu yimi taagtay lahaayeen. Dalkaad inagu masaalaysaan ee Turkiga weeye kaad inagu masaalaysaan. Bal dalka Turkiga iyo Soomaaliya isu eega waxay kala ahaayeen 300 oo sannadood horteed ama 200 oo sannadood horsheeg. Muxuu ahaa Turkiga? Adduunkaba isagaa haystay. Ha ku compare garayn 8 sannadood wuxuu Siyaad Barre ku qabtay. Nin keliyow soo qor adduunka intii lagu noolaa ee uu jiray wax intaa e qabta, caar soo qora. Kumaa ku dhacaya oo soo qoraya? Kumaa odhan kara? Sababta isweydiintani way aynu u xusi weynay ee taariikhda u gelin weynay. Waa isweydiin aanan garanaynin waxa ay ku dhacday in ummaddu isweydiiso oo la xuso oo loo sameeyo taallo loo sameeyo oo la xuso wixii uu ummaddan u qabtay. Waay sababtay ku dhacday waa maxay? Intaa haddaan kaga gudbo waxqabadkiisii oo aanan ka gayoon karaynin maanta, miyaan compare garay karaa maanta? Ma soo hadal qaadi karo. Waxaan haddaba mar dambe ku noqonayaa oo aan arkayey qolada reer waqooyiga iyo gobollada intaa og tihiin, hadday Ceerigaabata isagaa bixiya, Awdal, Sool, wax allaaliya waxa ka dhisan gobollada markuu samaynaya, gobol walba oo aan waxba ka jirinba Wax kasta oo gobol u baahanaa buu sameeyey: dhakhtarradii, iskuulladii, wax allaaliya wax kasta, laydhkii, warshadihii, wax kasta oo ummaddaa joogta ay ka shaqaynayso gobolkaas si aanay gobolkaa uga iman ayuu sameeyey. Gobol kasta ugu talagalo uu sameeyey. Xagguu ka keenaya dhaqaalaha? Baatrool muu lahayn, macdana muu lahayn, gaas muu lahayn, warshada muu lahayn. Wuxuu ugu yimi bankruptcy, bangigeenna oo madhan oo ina Cigaal iyo doorashadii ku galeen oo minus ah, ma garanaya intii milyan, 40 maxay ahayd, 80 milyan miyay ahayd, oo bankruptcy ah ayuu ugu yimi oo aan shilin dhexda ka daloola ku jirin ee minus lagu leeyahay shaqaalihii iyo dowladdii oo doorashadii lagu galay iyo musuq maasuqii ugu yimi. Waa mucjisaan odhan karaa, mucjisooyinka adduunyada ku soo biiray ee maanta la hayo ayuu ka mid ahaa baan odhan karaa. Balse qaar baaba wax ka sheega oo wax ka sheegayaba kaa miraclekaa adduunka ku soo biiray ee ku cusbaa adduunkan hore loo arag ayay qaar wax ka sheegaanba. Keliya adduunku wuxuu ka wareeray oo adduunyadan aynu maanta ku noolay berigaa joogtay ay wareertay oo ay dhaheen waxani waa noocma Kagame, ninka la yidhaha President Paul Kagame, ninkaasaa ku soo dhow. Yes, ninkaasi wuu ku soo dhow, muu gaadhin, muu gaadhin waxbarashadii wixii uu qabtay iyo fartii Soomaaliga iyo kun waxyaalood baanu gaadhi karin oo aanu samayn ninkii Kigali. Warshadaha iyo nabadgelyada, heshiisiinta dadka, qodobadu ka soo gaadhi karo ee qurxinta dalka iyo laamiyaasha iyo faraawiladii uu ku beeray, waxaas oo dhan wuu ku soo dhowaan karaa. Balse miyuu gaadhi karaa? Waxbarasho bilaasha miyuu sameeyey? Imise warshadood buu Kagame sameeyey iminka? Car soo qor haddaad ogtaad aqoon u leedahay. Kagamaad soo qortay, Paul Kagame. Mar kale ayaa ugu soo dhowaan kara ee ku soo dhowaan kara halkuu dalku gaadhay iyo siduu ahaa ayaad odhan kartaa waa ninka laga yaabo inuu ugu soo xigo Afrika. Borojeedyadii beeraha iyo muxuu ka sameeyey isagu? Muxuu waxbarashadii ka sameeyey? Imise jaamacadood buu dhisay iyo imise warshadood? Imise gobol oo cusub buu bixiyey? Imise waduu bixiyey? Soo eeg Kagame intuu sameeyta programkiisuu ku jiraa, maalintii dhaweedu ka hadlayay. Markaad af Soomaaliga u noqoto, ummaddiisu muxuu baray maanta? Kii reer miyiga ahaa ummaddiisu ee xoola raacatada ahayd ee xoolaha la jooga geela raacayey ayaa 80% ay wax qoreen ugu geeyey gurigii reer miyiga oo dabka loo shitay. Ma Kagame gaadhsiiyey halkaa? 95% waxba may qorayn dalka. 97% la yidhaha waxba may qoraynin. Ninkii adhiga la joogay hor hurday, geela hor hurday, ayuu waxbarasho qoraal inuu qoro afkiisa gaadhsiiyo. Wax qoro waa knowledge, waxna akhriyi karo, waxna qori kara uu gaadhsiiyey. Ma Kagame gaadhsiiyey? 1,500,000, milyan qof oo abaari ku dhacday oo rogmaday ayuu wiig, 2 wiig, 3 wiig gudahood beerahoodii iyo biyihii iyo dhakhtarradii iyo guryihii intiiba ka gaadhsiiyey. Waxaa 3 wiig ahayn 1 milyan adduunka ma haysaa? Jarmali baa dejiyey nimanka la yidhaahdo Suuriyiin, soo maaha? Ma ku haysaa adduunka third worldka la yidhaahdo yaa warshadayo waxba lahayn? Ma ku haysaa cid samaysay milyan, 1 million 3 wiig gudahood caafimaadkoodii, dawadoodii, iskuulladii uga dhisay, guryihii, beerihii, raashinkii, dawadii oo storekii uga sameeyey meel kasta? Adduunyada ma ku haysaa wax sameeyey? Arkumaa odhan karaa? Waan ishubaa markaan idin leeyahay, kumaa ii soo sheegaya? Anigu waan ishubaa. Aqoontaan ka bartay iyo taariikhda ayaa ishubaa inaan ninna intuu issoo taago odhan karin waxaan hayaa madaxweyne la mid ahaa Siyaad Barre. Nin igu odhan kara eg sababtaasaan idin leeyahay. Qofku markuu ishubo wuxuu idinku odhanaya wuu idin carinayaa. Ragga lama cariya baa la odhan jiray. Car baan idinku odhanayaa, sababtoo ah waxaan u helay in aan idin cariyo. Waxaydan qofna isku kay hortaagi karayn oo runa baan halkan ku haystaa, indhihiinna iyo aan idin tusaya, idin taabsiinaya. Marka ay sidan tahay, labadaa arrimood oo keliya ayaa adduunku wareeray. Wuu wareeray, adduunyadu way ka yaabtay.
Dad nomadisa, nimaan shilin haynin oo baatroolla lahayn. Carab baa aragteen, adduunka baatrool kale baa aragteen, Nigeria aragteen. Bal adduunka baatrool kale ee maalintii ay soo gasho 2 billionka ama 3 billionku ay soo gasho ama 1.5 billion ay soo gasho, maaha million, billion ay soo gasho ee day, ama bishii ay soo gasho 3.5 billion, ama day ay soo gasho 350 million ay soo gasha. Yaa sameeyey? Kumaa sameeyey? Dowladda ii sheega, yaa sameeyey sidaa? Yaa sameeyey? Muxuu iibin jiray ee uu haystay Siyaad Barre? Siduu ku keenay inuu waxa sameeyo? Siduu ku keenay inuu ummadda waxa free uga dhigo, waxan dhiso muddo 6 sannadooda? Halkuu ka keenay? Ma isweydiiseen inuu dal dhan sidan u sameeyo 6 sannadood gudahood? Siday ku dhacday inuu ummad aan cashuurna laga qaadaynoo cashuur soo celinaynin waxani ku baxda? Halkay ka timi waxani? Halkuu ka keenay? Ma isweydiiseen? Adduunku wuu yaabanya ilaa maanta. Adduunku waxa leeyahay sixir maaha, miracle uunbay adduunku u haystaan ilaa maanta. Ilaa maanta miracle baa loo haystaa. Wax adduunka gaadhay ma jiro. Runtaan maanta idiin sheegaya, adduunkanaynu ku noolahay wax weli arrintan gaadhay ama ku dhici kara inay samayn karaan arrimaha noocaasee uu sameeyey ee 6daas sannadood ku qabtay, weli adduunku kuma dhici karo, kumana dhici karaan, ma samayn karaan. Bal sinaantoo keliya eega siduu sameeyey, sinaanta iyo cadaaladda ummadda uma siman tahay, walaalaynta ummadoo keliya oo aan wax kala duwanba lahayn oo kala fikradaba lahaynba, ee waddo keliya ee tub keliya ku dhaqaaqay. Car adduunka ka soo hela. Kaasuu ahaa Siyaad Barre. Halkaa marka aan kaga noqdo, waxaa maanta wax ka sheega Siyaad Barre haddaba ee maanta jooga. Bal haddaba Siyaad Barre kan buu ahaa. Kuwii haddaba ku kacay ee riday ninkii waxaa sameeyey oo ilaa maanta adduunyada isweydiinayso qofkani muxuu ahaa, qofkani muxuu ahaa, ee qaar leeyihiin war miyaanu bini aadan ba ahayn baa la isweydiinaya, qofkani muxuu ahaa. Haddaba kuwii qallibay ee ku kacay ee wax ka sheegay ee ilaa maantana dhallinyaradiinnaay aad wax ka sheegaysaan, ilaa maanta dhallinyaradiinnaay aad wax ka sheegaysaan ee laydinka dhigay in uu waxaa laga sheegayo inuu ahaa, ilaa maanta ma isweydiiseen kuwa idinku leh haddaba waa kuwabe? Bal soo qora haddaba kuwii dalka ka qallibay ee aa wada garanaysaan waxay sameeyeen. Haddaba soo qora idinku, anugu ma qorayo. Ilaa maanta kuwa caayaya ee wax ka sheegaya ee la diiday in halkaa loo dabaaldego oo la xuso wixii ummaddan u sameeyey, si generationka dambe iyo dhallinyarada maanta sida noqotay ay uga soo kabtaan qabyaaladda, siduu qabyaaladda ku baabi'iyey haddii maanta laga sheekayn lahaa, siduu horumarka iyo nabadgelyada ku sameeyey haddii maanta laga sheekayn lahaa, siduu waxbarashada u sameeyey haddii maanta laga samayn lahaa, laga sheekayn lahaa oo dhallinyarada looga sheekayn lahaa, siduu maxay tahay shaqo abuurka u sameeyey haddii maanta dhallinyarada looga sheekayn lahaa, wax weyn baa iska bedeli lahaa maanta. Rag baana soo bixi lahaa. 30kaa sannadood aana inagu qaadateen halkaa ina gaadhsiiseen, rag baa soo bixi lahaa maanta. Way loo diidan yahay in laga hadlo, way loo diidan yahay. Waay ilaa maanta loogu beddelay cay iyo karaahiye loogu beddelay? Waa su'aalahan anugu doonaya inaan isweydiiyan, imadda idin weydiinayo. Haddii maanta la oggolaan lahaa in la xuso Siyaad Barre, taallana loo sameeyo, maalin kastoo Oktoobarana laga hadlo, oo dadkii uu waxbaray ee tacliinta baray ee uu brofesornimada ka soo saaray ee adduunka uu indhaha u furay uu keenay ee uu Xasan Sheekh ka mid ahaa, ee maanta waxaa ugu abaalgudaya inay soo baxaan rag maanta badbaadiya raggii dalkan iyo cashuurtiisa ku bartay, bilaashka wax ku bartay, inay maanta weliba caayaan oo ugu abaalgudaan. Kuwa waqooyi jooga waxa wax baray dowladdii Siyaad Barre oo bilaash ku bartay, bilaash bay ku bartay. Waxa uu isagu sameeyey ee uu abuuray ayuu ku baray.
Dowlad yaa la xisaabiyaa? Sow leaderkeeda ma aha? Hadduu xumaani timaadana isagaa mas-uulka ah, hadday wanaag yimaadana isagaa mas-uulka ah. Waxlaale waxaa arkaysaan maanta ee dalka xukumaya, ee dhacaya, ee burburinaya, ee dilaya, ee wixii uu sameeyey baabi'iyey, ee xaraashay, ee adduun ku wareejiyey, ee maxay tay cid walba ku ee carruurtooda iyo islaamahooda iyo sadahooda iyo abtiyaashooda iyo habarwadaagooda u raray, ee ku baabi'iyey, ee qabyaaladda iyo eexda reerkii faamiligiisoo keliya dalkii dhannaa ku wareejinaya, debad iyo gudana xaraashaya, bad iyo berri xaraashay, ee ka iibiya, sunta ku aasaya, kuwii uu wax soo baray weeye. Haddii maanta laga hadli lahaa oo runta loo sheegi lahaa waxay dadka ku leeyihiin oo rag ragi ka hor iman lahaayeen, maanta way ka hor iman lahaayeen. Kuwa yaryar ee ay noloshooda tahriibta badeen iyo in la qasho ay badeen way ka hor iman lahaayeenoo maanta may joogeen, may xukumeen meel, idinmay hor taagnaadeen, idinlamay hadleen, waxba idinkamay sheegeen. Dowladdii Siyaad Barre waxba idinkamay sheegeen. Maanta haddii rag raga ay jiraan oo abaalkii gudaya dowladdii Soomaaliyeed waxay u qabatay ee ay maxay tay tacliin iyo korin iyo caafimaad iyo horumar ay u samaysay, hadday jiraan wax abaal gudaya oo abaal leh, hadday maanta jiraan, may shaqeeyeen kuwani maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa waddada maanta inoo furan waa maxay? Waa inaynu waddadii raacno uu Siyaad Barre sameeyey. Keliya maanta waxa inoo furan inaynu ku badbaadi karnaa in xoog ummaddan lagu qabto, in qof daacadi xoog ku hoggaamiyo. Hebelow maxaa tiyo walaal, maanta ma shaqayso halka la gaadhay. Xoog bay maanta u baahan tahay, go'aan adag bay u baahan tahay in lagu muquuniyo, in dhallinyarada la hogaamiyaa bay u baahan tahay, in dhallinyarada la organise gareeyo oo la tuso shalay waxay ahaayeen, kuwa maanta joogaana waxa ay yihiin. Markaasay carruurta kala garan kartaa, wanaag iyo xumaan kala garan kartaa. Maantase ma kala garanayaanba. Maanta ma garanayaan maxaa xun, maxaa wanaagsan, waa maxay dowladnimadu, waa maxay cadaaladdu, waa maxay qabyaalad la'aantu, waa maxay horumarku, waa maxay, ma garanayaanba dee. Yaa u sheegayba dee? Maanta waa inaynu helno cid u sheegta dhallinyaradii, ku hoggaamisa oo organise garaysa oo midnimadii dhallinyarada iyo walaalnimadoodii iyo kalgacalkii iyo jacaylkoodii ay soo celiya iyo qalbigii qulubtay walaalaha ka ahayn cid soo celisay maanta u baahantay dee. Siday ku noqon kartaa? Qaar baa maanta Farmaajo wax ka sheegaya, waa dictator, waa cayn kariyo. Xoog bay u baahantay in lagu muquuniyo ciidankii, boolis hadday tahay iyo military hadday tahay. Waa in ciidankani xoog ku muquuniyo ka nabadgelya darrada abuuraya, ka dalka boobay, ka traitorka ee adduunyada iyo tuugada ka iibinaya, ka cadowga inoo soo raacaya, ka qarxinaya, ka dilaya, ka dhaqaalaha ka guranaya beenta, ka dalkoodii xaraashay, ka ubadkoodii tahriibiyey, kuwa magafayaasha. Waa magafayaal dhammaantood. Waxa laaliya waxa dalka haysta maanta dowladda marka laga reebo magafe. Carruurtan cidda dhoofinaysa markuu waxoodii xaraasho ee uu isku diro ee uu qabyaaladu kala jabiyo, waa magafaa carruurtan dhoofiya, waa iyaga. Haddaan xoog lagu muquunin kuwan oo laga qaban kuwa baarlamaanka sheeganaya, siduu Siyaad Barre u duubay daaquudiintii laaluushka bartay ee laaluushka ee inanka intuu ku qabta ka baarlamaankii ilaa uu ku geeyo mooyaane, inta baarlamaanka fadhiya carruurtoodaba la shaqayn jirtayba 9kii sannadood dowladda hore. Haddaanu dibitaati daadihinayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Haddaan dabagaabi daaya lahayn amaan dibitaati daadihinayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Haddaan dibitaati waxa la yidhaahdo baarlamaan gacanta ku qabanin, shaqa laguma qoraynin, shaqa may jirin, laguma qorayn, dabadna laguma diraynin. Kuwa qaqabtay aad tidhaahdaan dimuqraatiyad burburiya, kuwii noocaas ahaa bay ahayn. Maalin runta laydinma sheegin. Kuwa maanta fadhiyana xoog bay u baahan in lagaga soo dareeriyo. Waa tabti, waa kuwii oo kale, waa magafayaashii baarlamaanka sheegan jiray ilaa 69kii ilaa maanta. Kuwa jooga iyo kuwaas isku mid bay ahaayeen. Sidaasaa nin waliba odhan jiray: "Project isii, wasiir hebelow, halkan anigana project igu sii, lacagta maxaa tay ANC du bixiso anigana project halkaa igu sii, inan kan ii qor, kan halkan ii gee, in adeerkii qor." Sidaasoo kaley maanta ahayn baarlamaanku yahay. Haddaan xoog lagu qaban oo xoog lagu muquunin, wallaana waxba kuu kala soconayn. Saasay isaga lulanaysaa, isu haysanaysaa. Waa in xoog lagu muquuniyo, xoog. Walle haddii kale inaanay jiraynin dal iyo tadoona aanay jiraynin, ma jirayaan. Cabdulqaadir Khadar Khadar tug yahow, kuwii dalka baadhanaya weeye kuwa ka hadlayo. Way cadhoonayaan marka la saaro Kamaradu marka flash lagu qabtaa aad bay cadhoonayaan. Waa in xoog dalka lagu qabtaa, si kale ma jirto. Baarlamaanka waa in xoog lagaga soo dareeriyo meesha si qaar xalaala u yimaadaan, doorasho xalaala loo qabto. Waa in tuugta dhammaantood, waa in sharikadahan tuugta dal iyo dadba dhacay ee kootada ku haysta wax kasta ee maxay tahay terroriska samaynaya inaan maamul soconin, waa in la qabto, la xaadho. Waa in jeelka la wala dhigo. Waa in waxa mucaarad sheeganaya tuugta ee adduunyada u soo raacay ee ka iibiyey dalkii intay hore u xaraasheen bad iyo berri ee sunta inoogu aasay, qarxi doontaan nukliyeerka inoogu aasay, dhammaantood halkan bay tuban yihiin, bad iyo berriba xaraashay. Haddaan la qabanoo xoog lagu qabanoo jeelasha lagu xaraynin, war siday u suurto gelaysaa? Oo weliba iyagii la baryo, la suubaa salaaxo, qabiil lagu suulaa salaaxo. Haddaan ciidanka qaranka oo iskaashanaya booliis iyo militarigu aanay awood adeegsan, sidee waar qarankani ku jiraya waxaan lagu qabanaya? Bal isweydiiya idinku. Dowladda waxaan odhan lahaa adeegsada ciidanka iyo dhallinyarada. Adeeg kun goor baan u sheegay dowladda, war dhallinyarada adeegsada iyo xoogga tusa waxaanu ahayn shalay iyo sidii dalkan wax looga qabtay iyo dadkii laga qabtay dadkan. Qabyaaladii iyo ducfigii iyo xumaantii Wardhiigle baa laysku qalanayo, faashka laysku qalan jiray intaan dowladda Siyaad Barre iman. Markuu dowladdu timina dibaddaa la seexday Wardhiigli. Qoladii Xamar joogtay aawe? Gobolladaa laysku qalanaya daraawiishtiiba loo diray oo gam ka soo dhigtay meel kasta. Ilaa kuwii geela kala dhici jiray miyiga joogay ayaa hal dhici waayey, hal xadi waayey. Kuwii miyiga ee waxaa laga soo qaban jiray reserve area ayay dowladdii kacaanka ugu tegi jirtay oo wallaahi daraawiishteena ugu tegi jirtay. Ninka nin dila ee baxsada ee u baxsada waxaa lagaga daba jiri jiray inta dhar cad loo geliyo daraawiishta, dhar cad ayaa waxaa ka soo qaban jireen Harooreyso. Dowladda Etoobiya may joogin dhulka, Harooreysaa loogu tegi jiray oo laga soo qafaali jiray, ama geeliisaa lasoo xarayn jiray oo boonka lagu xarayn jiray. Ilaa kuwii hawdka ayaa isdili waaye, ku dhici waaye, laba isdilaa. Waay sidan aynuu samayn weyni. Nabadgelyadu waxay gaadhay ka walwaalu carara in lasoo qabtay iyo Wardheer ee qof dila ama wax dhaca. Maanta maxaynu ku daweyn karraa ummaddan iyo dadkan? Haddii maanta waxaa la diidan yahay in laga sheekeeyo historygii dowladdii barakaysnayd iyo kacaankii barakaysnaa in laga hadlo, waa la diidaya. Maxaa loo diidayaa? In wanaagga dhallinyaradu aragto, inay cadaaladda aragto, inay horumarka aragto, in wax la tuso. Waxay ka dhigeen dhallinyaradii sidani inay nolosha adduunka tahay, sidan in Ilaahay u qoray, sidan inay dowladnimadu tahay, sidan in madaxnimadu tahay bay uga dhigayaan, ay uga qarinayaan. Waayo dhammaantiin aa u tusi weydeen 50 guurada maanta waa inay bilaabato. Waa in loogu dhacay maanta miidiyada daawada. Maxaa maanta loogu dhacay dhallinyaradii ugu hiratay? Waay dadka ay u hirteen. In badan baan ka hadlayay anigu, aan lahaa ilaa aynu ka hadallo wanaagaynu soo marray iyo siday dowladnimo ahayd iyo sida maxaa hetay kacaan ahaa iyo sida musuq maasuqa loola dagaalamo iyo sida horumarka loo sameeyo, ilaa aynu dhallinyarada tusno oo uga warranno, waxba isma keen bedelayaan. Waay waxaa looga dhigay inay sidani noloshoodaba tahay, qaxu inuu noloshooda yahay, qabyaaladda inay noloshu tahayba bili'aadanka loo abuuray, inay sidan dowladnimadu, in madaxweynuhu daaradaha xado, dhulka xaraasho, isagu tuugada uga horreeyo, isagu beenta uga horreeyo, isagu qabyaaladda uga horreeyo, reerkiisa iyo faamiligiisa oo keliya ay xuqu leeyihiin inuu qoro waxa dalka inuu u xaraasho, dowladdu waxii ay lahayd inuu xaraashto oo lagu daawado, sacabka loogu garaaco oo la yidhaha hebel waa milyaneer. Taasuu uga dhigay oo idinka dhigay dhallinyaroy inay noloshiina taa tahay. Wuxuu idinka dhigay idinku inaydan dalkiiyo dadka xaq u lahayn, laakiin faamiligiisa oo keliya uu ku noolaanayo, cashuurtana aa weliba hooyadiin bixiso, idinkuna aad tahriibtaan. Ayuu wuxuu idinka dhigay inay dowladnimadu sidan tahay, inuu sistemka dowladnimo ka yahay buu idinka dhigay. Waa laydinka qarinayaa wanaagga iyo dowladnimadu siday tahay iyo waxaynu ahaan jirnay, sidaynu ahaan jirnay. Sababta laydinka qarinayaa waa tan: waxa laydinka dhigay inay dowladnimadu tuuga tahay, inay dhac tahay, inay boob tahay, inay xaraashid bad iyo beri tahay. Waa taa dowladnimadu. Madaxweynaha idinku hogaaminaya, kuwa madaxda idiin sheegtay gobollada idinku hogaaminaya, kuwa wasiirada idiin sheegtay idinku hogaaminaya, kuwa baarlamaanka taa idinku hogaaminaya. Waxaad daawanaysaan 30 jir 30 milyan la waa qoslaysa, sacabkaa u garaacaysaan. Halkuu ka keenay 5,000 ama 10,000 ee ka tahriibtay Muqdisho iyo Soomaaliya ka tahriibtay? Waa waxoodii, waa wixii shaqaabuurka loogu sameeyey shalay, waa wixii warshadaha iyo waxbarashada bilaashka loogu sameeyey, waa wixii sportska loogu sameeyey, waa wixii shaqa abuurka loogu sameeyey. Kaa iyo kumanaan la mida oo aad daawanaysaan waxa maanta ay idinka qarinayaan kacaankii iyo si waxaynu soo marray waa tan. Waay bilad sharaf aynu ugu guddoomi weynay? Waay aynu u soo bixi weynay 21-ka Oktoobar?
Idinma oggola dee. Muuse Handaraab maanta, maantadan aynu joogno, imise family? 300 oo family soo maaha ayuu isagiiyo walaalkii dhulkii ka rarayaan. Waa taata idiin diidayaa inaynu idin tuso dowladdii kacaankii laydin tuso. Hal nin baa jago lagu dilay, 2000 oo shilin oo Soomaaliya baa lagu toogtay. Inankii madaxweynihii Xasan Guuleed uu abtiga ruma ahaa, inankii keliya walaashii dhashay ee dalka Soomaaliya, 1500 mise 2000 ee shilin ee Soomaaliga laga waayey, odhadku ka waayey. Xasan Guuleed adduunyadoo dhan buu isugu yeedhay. Inanka ii sii daaya, milyan goor labalaabkeed baan bixinayaa buu yidhi. Wixii 2000 ee ku baxay ee shilin milyan goor baan labalaabaya, halay sii daayo. Wallaahi isagoo daawanaya baa hortiisa lagu toogtay, ayaa la toogtay inankii Xasan Guuleed abtiga u ahaa. Waa taata musuqmaasuqu shalayna halkay gaadhay. Laba goor buu dowladda Soomaaliya u yimi Xasan Guuleed oo uu yidhi, warii sii daa Siyaad Barrow. Ha ka yaaban buu yidhi, nin xoolo ummadeed cunay wallaan loo sii daynan, haddaad cirka qabato kama sarraysid buu yidhi kuwii loo dilay, inankaaguna kama sarreeya aad abtiga u tahay. Cirka soo leef, waynu kala goosanayna xidhiirka goosa buu yidhi, maaha cirka soo leef, derbi marso, wallaan loo sii daynay. Waa laba madaxweyne, waa madaxweyne ninka sidaan u hadlaya. Halkaasaa musuq maasuquna gaadhay inaan madaxweyne dhalay inaanu samayn karin, shilin ka cuni karin. Maantana maxaad daawanaysaan? Kuwa gobollada idiin jooga ee idiin sheeganaya. Maantana Muuse Handaraab baad daawanaysaa, soo maaha? 3000 mise 300 oo family ayaa iska daa 90kii faamiliya hore dhulkooda uu ka qaadee, maantana uu ka qaadaya. Sacabka u garaacaysa, waa madaxweynihiina. Wuxuu weeye idinka qarinaya wixii wanaaggii dee shalay la soo maray, uu isagu ku soo koray, ee uu ku soo koray, ee wax ku soo bartay, ee xidigaha ku soo qaatay, wuu idinka qarinaya idinka dee. Idinma ogola inuu idin tuso, idinma ogola inaa aragtaan wanaaggii shalay. Wuxuu wanaag idinka dhigaya waxa uu samaynaya inay sax tahay, inuu jagooyinka islaamaha uu ka qaadayo, agoomaha iyo danyartii loo dhisi jiray uu ka qaadaya, inay madaxweynenimadu sidan tahay, inuu maamulka sidan yahay, inaad sidan xaq u leedihiin buu idin baray. 30 sannadood idin barayeen. Wixii ka dambeeya maanta anigu dadaalkayga waan muujiyey inaan wanaaggii ummadda tuso, dhallinyaradana la tuso waar waxaynu soo marray shalay iyo maanta waxa dowladnimo laydinka dhigayo ee madax idiin sheeganaysa. Waar kii shalay la deldelayey ee gacmaha laga goynayey ee la deldelayay, beeraha loo dilayay baa maanta kuwiibaa madaxweyneyaal idiina, kuwiibaa madaxweyneyaal u sheega idiin sheeganaya. Tuuggii la eryan jiray ee dumarkii carruurta suuqa eryan jireen ayaa maanta madaxweyneyaal ka dhiganaysaan ama madax ka dhiganaysaan gobollada idiin jooga oo shalay dowladaha idiin joogay. Kuwa islaamuhu eryan jireen iyo carruurtee tuugow mareegaale, tuugow mareegaale, indhaha maskaga goosay, kii la odhan jiray carruurta eryan jirtay ee dhagaxa lagu shiidi jiray iyo maxaa hetay lagu shiidi jiray ayaa maanta idiin ah kuwa ka liitaa weliba idiina. Kuwaas agoonta may dhexaydi jirin, kuwa wax haysta bay dukaamadooda jabsan jireen. Kuwa maanta agoonta way ka liitaan tuugow mareegaaladii ciyaalku eryan jiray. Maxay idinka dhigayaan haddana? Inay sidan dowladnimadu tahay, madaxnimadu sidan tahay, sharaftu sidan tahay, noloshu sidan tahay ayay idinka dhigeen. That's why aa u safar aa maanta sidan u noqoteen. Haddii maanta laydin bari lahaa waxay dowladnimadu tahay iyo waxa uu cadaaladdu tahay, sinaantu waxay tahay, tuuggu waxa uu yahay, cadaalad darradu waxay tahay, dilku waxay tahay, qofkii qof dila waa loo dili jiray. Milyan goor bal waxaad tidhahdaa waxaan bixinayaa ina taajirkaa doonto ahow, waa loo dilaya, waa loo tooganayay. Ilaa iyo intii dagaalku dhacay ee dowlad dagaal gashay lama xisaabiyo. Wixii 83 iyo 84 iyo ka dambeeyey lala dagaalamaya, dowladdu dagaalka ku jirta, Etoobiya ku soo duushay ee cadow oo dham isu soo gaashaday si qaranka loo dumin lahaa, dagaal bay ku jirto, xisaab male. Hadduu dagaal dhaco xisaab malo, cadow ku soo duulo. Cadow baa ku soo duulay dee. Jabaduu cadow bay soo raaceen Etoobiya, cadowgeennii bay soo raaceen oo dee dhaqaalaha iyo hubka soo siinay. Cadow baa deena soo dirayay. Waa kuwa maanta jooga ee Xamar fadhiya, Kenya iyo Imaaraad ku shaqaysanaya iyo cadowga iyo Al-Shabaab ku shaqaysanayso. Waa kuwa kuwoodun bay ahaayeen un dee. Simbal ragga jabhadaha ka sheekeeyow kuwaasaa ahaayeen un dee. Kuwaasuu dagaal kula jira xisaabinina, laakiin wixii ka horreeyay baan ka hadlaya. Ummadda ha lagu dhiirrado. Anigu waan ku dhiirraday kun goor. Dhowr iyo toban sano ka xagga, 18 sano ka xagga baan ka hadlaya anigu, iyadaan lagaba hadli karin kacaankii laga hadli karin, oo aan arkay inay dawada keliya maanta tahay, dawada keliya tahay in wanaaggii dib loogu celiyo, la tuso carruurta, in tuugtan laga qabto ummadda looga dhigay sidan inay sax tahay oo dowladnimo tahay.
Dhaca iyo boobka iyo qabyaaladda iyo eexda iyo maxaa hetay inay tahay carruurtuna tahriibto oo aan shaqo loo samayn, waxay ka shaqayn lahaayeenna ay xaafade xaraashato oo qabyaaladdu ay xalaal tahay. In badan baa ka digay inaan tuso ummadda, war waxaynu shalay soo marray iyo dowladdii Siyaad Barre waxay ahayd inay dowladnimadu tan tahay, dowladdii ugu wanaagsanayd adduunka ee halkaa gaadha inay teenna ahayd, dadkii ugu horumarsanaa ee ugu cadaaladda badnaa ee ugu nabadgelyada badnaa ee ugu horumarka badnaa 8 sannadood kale inaynu innaga nahay, aanay Canada ahayn yaa ku yaacaysaan, oo Australia ahayn, oo Scandinavian ahayn, oo Ingiriis ahayn, ayaan ummadda carruurta dhallinyarada in badan tusay. Igaga dayda intiina halkaa ku jirtaa, tusa dhallinyarada waxaynu shalay ahayn, inaynu ka horreynay adduunka, ka horreynay oo ka tacliin horreynay oo ka maskax horreynay, oo adduunkuba toddobaataneeyadii ay isku wala nooc ahaayeen oo aynu inagu ka hormarray, hadday waxbarasho tahay, hadday iskuulla tahay iyo haddii ay bilaash tahay iyo hadday dhakhtarra tahay iyo hadday dawo tahay, inaynu inagu ka hormarray oo ka horreynay. Waar dhallinyarada u sheega, u sheega dhallinyarada, ha ogaadaan si ay proud u noqdaan. Kanada inaynu ka horreyno, inagu aynu ka caqli badnayn oo ka tacliim badnayn oo aynu inagu ka maskax badnayn oo ka horumar badnayn 8 sannadood oo keliya. U sheega, u sheega dhallinyarada, ha ogaadaan inay dad ahaayeen shalay, inay damiirkooda soo celiyo, nooleeya damiirkooda. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waan idinku dheereeyey, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.